Magaalada Boosaaso ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey Jenaraal Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Haddii ay habeen idin tahay, maalin haddii ay idin tahayna, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Waxaa dib dalka ugu soo laabanaya deegaanada Puntland ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee ku waxyeeloobay kuna dhaawacmay dagaalka lagula jiro ama jihaadka lagula jiro kooxda argixisada Daacish, ee dagaalkooda ama jihaadka uu ka socdo buuraley Calmiskaad. Dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish waxaa la dhihi karaa jihaad, maadaama ay yihiin kooxo argixiso ah oo mudan in meeshii lagu arko madaxa looga joogto. Bal barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal qaar ka tirsan ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray kooxda khawaarijta ee Daacish oo dalka dib ugu soo laabanaya. Maantana waxaa magaalada Boosaaso lagu soo dhaweeyey Generaal Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiishii ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda usoo halgamay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish, furimaha horena ku sugnaa, isagoo markaasi ku waxyeeloobay kuna dhaawacmay dagaalkaasi lagula jiray kooxda khawaarijta Daacish. Dalka dibadiisa ayuu xaalad caafimaad ugu maqnaa oo runtii xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay dalka dibadiisa, isaga iyo weliba qaar ka tirsan ciidamadii la dhaawacmay ee maanta soo laabtay oo Boosaaso si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey dad shacab ah, si lamid ah saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira. Si lamid ah saaxiib yaal, waxaa soo dhaweeyey generaalka bulshada kala gedisan ee reer Boosaaso qeybaheeda kala gedisan, siyaasiyiin ku matelaya Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si lamid ah soo dhaweeyey. Generaalku isaga xitaa waa uu hadlay oo waxa uu dhahay: "Waxaan rabaa inaan ku laabto maalinimada berri ahba, isla berriba inaan hubka qaataa rabaa oo aan tago furimaha hore ee Calmiskaad ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta Daacish. Wax kale iima cuntamaan," ayuu si toosa u dhahay. Taas oo markaasi muujinaysa sida haatan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda dhaawacmay iyo kuwooda hadda nool iyo kuwa hubka haystaba ay weli oga go-an tahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxda khawaarijta ee Daacish. Dhiirigelinta ay u hayaan, nafurnimada ay sameynayaan, weliba sida ay uga go-an tahay in ay markaasi dhiigooda iyo dhacaankooda ay u shubaan shacabkooda, dalkooda iyo diintoodaba intaba. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal sida diiran ee maanta loo soo dhaweeyey Generaal Fu'aad Xanaano oo runtii dhiiggiisa u shubay sidii argixisada Daacish halkaa looga kicin lahaa, buuraleydana looga soo afjiri lahaa. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Fikradiina qaybta hoose ee faalada waad kusoo cabiri kartaan saaxiibayaal, xor ayaad utihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu usoo laabano marka Generaal Fu'aad Xanaano. Maanta Boosaaso isaga ay u kala xirneed oo si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey magaaladiisii, meel uu dhaawac ooga maqnaa, isagoo jihatamaya oo la jihatamaya koox khawaarija ayuu dhaawacmay. Dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday si xaaladiisa caafimaad ee loola soo tacaalo, maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Waa uu soo caafimaaday, waa uu soo laabtay. Si diiranaa loo soo dhaweeyey shacab, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, guud ahaan hooyo, caruur, looma kala harin. Fu'aad Xanaano waxa uu sheegay oo si toosa u sheegay in uusan joojinaynin la dagaalanka argixisada Daacish, haatana uu diyaar u yahay inuu markaasi dhexda uu mar kale u xirto si uu markaasi furimaha u tegi lahaa, uuna markaasi ula dagaalami lahaa kooxda khawaarijta ee Daacish, xabaddana wuu la dhici lahaa. Bal sida loo soo dhaweeyey aynu isla aragno saaxiibayaal, ayaan waxba hadalka idinku daalinay. Ila arka saaxiibayaal sida maanta ee Generaal Fu'aad Xanaano loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, iyagoo dadka shacabka runtii ay ogsoonaayeen libintii uu markaasi gaaray, uu ka gaaray argixisada Daacish, kartidii uu ku dhaawacmay, intaasoo dhan isagoo loo ogyahay oo shacabkiina ay qirayaan ayaa maanta si daran loo soo dhaweyay. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradiina saaxiibayaal qaybta hoose ee faalada anigu la wadaaga. Maxay idinla tahay?
Magaalada Boosaaso ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey Jenaraal Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana dhaawac ugu maqnaa dalka dibaddiisa kadib markii uu ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee buuraha Calmiskaad ee Hilaaca.
Waxaana Jenaraal Xanaano kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kale ee dowladda. Xildhibaan Faysal Wahaabi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ayaa sidoo kale soo dhoweeyey jenaraalka. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa kelmado soo dhoweyna u jeediyey Jenaraal Fu'aad Xanaano, isaga oo sidoo kale ka sheekeeyey howlgalka Hilaac iyo halka uu marayo. Jenaraal Fu'aad Xanaano ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, isaga oo ballan qaaday inuu qayb ka noqon doono ciribtirka argagixisada, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in firxadkii ugu dambeeyey lagu daba joogo.
Bahweynta ama isimada maanta halkan soo ajiibtay soo dhoweynta geesigii jenaraalkii Fu'aad Xanaano, oo runtii aan leenahay marka hore soo dhowow, marka labaadna waxaan leenahay waa maanta waxay ka markhaati kacaysaa dadkii intii shahiiday, intii kaleeto oo muxuu ahaa dalkan u dhaawacmay inuu ahaa hormood. Maalintii halkan garoonkan aynu joogno ee Boosaaso laga qaadayey, maalintii xaaladdiisa weyn ogeyn oo halkan inteenna badankeenu aynu joognay, gaar ahaan madaxweynuhuna inala sogootiyey. Maalintaana maalin bay ahayd, maantana nasiib wanaag maalintaa reerahaynu ka jirno nin la xambaarsan yahay buu ahaa. Maantana isagoo cagihiisa ku socdo ka soo degay diyuuradda ka soo degay. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadda iska leh. Anoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta oo ay ku jiraan xubnaha guddoomiyaha gobolka iyo ka degmada iyo xubno badan oo kaleeto oo wasiirka Cabdulaahi Bilow ka mid yahay, oo Axmed Hore ka mid yahay, gabadha Tufaax la yidhaaho iyaduna qiimo weyn noogu fadhido dhakhtarada. Inta iyadaasuba halkan habeenii maalin waxaan u taagnayn dhaawaca in la qaado, meel kastoo la geeyo in lagu daweeyo.
Runtii aniga maanta maalin weyn bay ii tahay. Shalay markii la qaadayna maalin weyn bay ahayd. Shalayna waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanaa. Shalay markii la qaadayay waxaan ku faraxsanaa wuxuu ahaa caqiidada iyadaa waxay ahayd jannadoon baanu ahayno, kay dilaanna wuu janno gelayaa, kan dilaana wuu janno gelaya. Oo haddii shalay halka iga qaadayseen waa faraxsanaa, maantana waa faraxsanahay. Xaaladayda waxaa ka warbixiyey wasiirka, ma rabo inaan ku dheeraado oo Soomaalida xitaa wardhafoor buu ku yaallaa oo caafimaadkaygu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo dhammaan dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo intii kaleoo naga taageertay arrimihii dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan la koobi karin. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa guddidii taakulada. Waa ogtihiin shacabka Puntland runtii garab istaagguu istaagay inaanay dhumin dowladda garab istaageen. Anigu Addis Ababaan joogay, dhaawaca Etoobiya iyo dhaawaca Hindiya war baanu hayay. Malayn maayo dhaawacyada qaabka loola macaamilay dowladaha waaweyn oo awoodda leh inay ula macaamilaan dadkooda. Si hoosey uga warqabeen, si guud bay uga warqabeen, si qof qofay uga warqabeen. Anigu oday baan ahaa, sidii uu sheegay wasiirku meesha jooga. Runtii dee oday la xil tiray baan ahaa. Odaynimadeeda waxba ma qabateen. Oday la xil tiray oo dowladdiisa iyo shacabkiisuba xil tireen baan ahaa. Dad 200 oo qof gaaraya baa la keenay Etoobiya iyo Hindiya loo kala qaado oo wada halis ah. Way jireen dhallinyaro laba iyo saddex maaqaan wax shahiiday oo koomo lagu qaaday, laakiin intii kale way soo boogadheedeen. Wax yar baa haddana dibadda ku laaban jooga. Runtii dee oday la xil tiray baan ahaa. Odaynimadeeda waxba ma qabateen. Oday la xil tiray oo dowladdiisa iyo shacabkiisuba xil tireen baan ahaa. Dad 200 oo qof gaaraya baa la keenay Etoobiya iyo Hindiya loo kala qaado oo wada halis ah.
Way jireen dhallinyaro laba iyo saddex maaqaan wax ee shahiiday oo koomo lagu qaaday, laakiin intii kale way soo boogadheedeen. Wax yar baa haddana dibadda ku laaban, waxna dalkay ku soo noqdeen, waxna hadday soo socdaan. Ilaahay mahaddiis weeye.
Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta dowladda Puntland, Boosaaso.